Qaar ka mid ah wasiirada dalalka Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, gaar ahaan wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada dowladaha ku hadla luqadda Ingiliishka, ayaa waxay ka arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman fursad siinta dhalinyarada wadamada ku nool qaaradda Afrika iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka saboolnimada, sida hadalka ay u dhigeen. Wasiirka wasaaradda shaqada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, oo kulanka ka qayb galay ayaa tilmaamay in qodobo muhiima shirkaas looga hadlay.
Weyn oo shirkan waa shirkii 46aad oo dhacayo weeye. Soomaaliya muddo dheer ayay ka maqnayd oo ay iska qayb geli jireen shirarka noocan oo kale ah, laakiin member ayaan ka nahay, xubin ayaan ka nahay, weliba xubin muhiima. Marka shirkan waana lagu casuumay. Waxaana looga hadlaya waxa weeye afar waxyaabood ayaa ugu waaweyn oo looga hadlayo. Afarta waxyaabood waxaa ugu horeeya shaqada iyo sidii shaqo wax leedahay decent work, waa shaqooyinka wanaagsan oo dadka loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa xuquuqda shaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlayaa waxa la yidhahda social protection oo ah dadka nugul oo mataqaanaa ay aad oo nolosha ugu hooseeya faqriga si loola dagaalami lahaa. Mawduucyadaas ayaa looga hadlayaa, wuxuuna ka dhacayaa magaalada Kampala. Marka runtii shir aad u muhiim u ah waaye. Ilaa iyo hadda 13 wasiir oo dalal kala duwan ayaa yimid iyo wadamada kalena qaar safaaradooda ay soo dirsadeen. Annaga Soomaaliya si muuqda ayaan uga qayb galnay oo aniga wasiirkaa socda iyo wasaaradda xubin kaloo ka mid ah. Marka runtii ahmiyad gaar aynoo leeyahay, sababto waxay tahay waxaan rabnaa inaan shaqaalaheenna inaan ku tababarano kaas. ARLAC waa xarun aad uga caawisa xubnaha ku jira in shaqaalahooda oo ay tababar fiican qaataan si dalka ugu adeegaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.